Subax wanaagsan, halkan waa Raadiyo Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda u dooroon. Dowladda Kenya oo raaligelin ka bixisay xadgudub la sheegay in shalay ay u geysatay madax bannaanida Soomaaliya. Guddi ka socday Sheekh Mukhtaar Robow Aw Mansuur oo guddoomiyaha golaha shacabka ka dalbaday in la sii daayo Aw Mansuur. Booliska Somaliland oo markii ugu horraysa ka hadlay khasaaraha ka dhashay bannaanbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay deegaanada maamulkaas. Diyaaradaha militariga dalka Kenya oo saacadihii lasoo dhaafay duqaymo ka fuliya deegaan hoostaga gobolka Gedo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo baadigoobaya maleeshiyaad hubaysan oo dil ka geysta degmada Cabudwaaq. Iyo WFP oo hakisay cuno gargaara oo ay siin jirtay Koonfurta Suudaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka.
Mar kale subax wanaagsan. Saaka waa Arbaco, waa 15-ka bisha Juun, sanadku waa 2022. Axmed Maxamed Ibraahim ayaana saaka inoo warramaya.
Mahadsaned Xasan Maxamed Xuseen. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Dowladda Kenya ayaa raaligelin ka bixisay xadgudub la sheegay in shalay ay u geysatay madax banaanida Soomaaliya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya ayaa waxaa si buuxda loogu cudur daartay shirkii uu shalay ka baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, kadib markii wakiilla ka socda Somaliland ay ka qayb noqdeen shirka. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay qadarin u haysa madax bannaanida Soomaaliya, waxayna ka cudur daaratay joogitaanka wakiilada Somaliland, iyadoo sheegtay inay si dhow ula shaqayn doonto safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay inay ka caroota ficilada uu sameeyey danjiraha Soomaaliya u fadhiya dowladda Kenya, Ambasador Maxamed Axmed Nuur Tarsan, kaas oo iskaga baxay shir uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iskugu yeeray danjirayaasha dowladaha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, kadib markii uu kulankaasi ku arkay mas-uuliyiin matalaya Somaliland. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay caddeyn u tahay cadownimada iyo naceebka soo jireenka ee Soomaaliya ay u qabto Somaliland iyo dadkeeda. Sidoo kale, Somaliland ayaa sheegtay in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo dimuqraadi ah oo doonaysa in si nabad ah ay ula noolaato waddamada deriska ay ku jirto Soomaaliya. Jawaabta Kenya ayaa imaanaysa kadib markii dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay Kenya inay caddeysa sababta keentay in shalay ay ku qaabisho shirka safiirada shakhsi ka socda Somaliland isagoo aan soo marin iyada. Muddo 5 sano iyo bilooyin uu xukunka dalka haya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaa xumaa xiriirka dowladda Kenya ee la lahayd dhigeeda Soomaaliya sababa la xiriira ku-xadgudubka dhulka, hawada iyo badda Soomaaliya, taasoo ay xukuumadda Muqdisho ku hakisay xiriirka kuna diida ficilada Kenya ee hareer marsan sharciyada caalamiga ah.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa kulan la qaatay guddi ka socday ehelka Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Guddiga ayaa guddoomiyaha la wadaagay cabasho ay ka qabaan sixirnaanshaha Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, kaas oo ay sheegeen in markii hore xarigiisa loo marin hab sharciga waafaqsan, islamarkaana uu yahay mid aan sharciga aan loo marin xarigiisa, islamarkaana baalmarsan yahay nidaamka dowladnimada ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in ehelka Sheekh Mukhtaar Robow ay la wadaageen walaaca ay qabaan, iyagoona ka codsaday in xorriyaddiisa dib loo siiyo. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa dhanka kale shaaca ka qaaday inuu ka shaqayn doono sidii loo sii dayn lahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Booliiska Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khasaaraha ka dhashay banaanbaxyadii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay deegaanada maamulkaas. Xasan Maxamed Xuseen.
Ciidamada Somaliland ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saareen mudaharaadyadii ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland taariikhdu markii hayd 9-kii bishan Juun. Booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen in ciidanku adeegsan risaas nool, waxa uuna u dhignaa war-saxaafadeedka ciidanka booliisku ay soo saareen sidan: Taariikhdu markii ay 9-kii bishii lixaad 2022 waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa mudaharaad aan sharci ahayn oo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradka ah, ciidanka booliiskuna u maareeyeen ugana hortageen sidii ugu wanaagsanayd, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay booliiska Somaliland. Waxay intaasi raaciyeen in ciidanka boolisku adeegsan rasaas nool. Warkan ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa eedayn lagu jeediyey mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland, kuwaasoo ay boolisku sheegeen in ilaalada guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo musharax xisbiga Cabdiraxmaan Ciro ay risaas nool u adeegsadeen ciidanka booliiska ee dibadbaxa ka hortegayay. Sidoo kale, warkan ka soo baxay booliiska Somaliland waxaa lagu sheegay in ciidanku si nabadgelyo ah ku maareeyeen inay joojiyaan bannaanbaxa iyagoo adeegsanaya risaasta rabadhka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee boolisku caalamku kaga hortagaan oo ay kula tacaalaan rabshadaha.
Nasiib darro ayay ku sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lasoo dhigayay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo rag kale oo la leeyahay risaas nool ayaa ku dhacday, iyadoo lagu cambaaraynayo ciidanka booliiska Somaliland. Balse waxay tilmaameen iyagoo kaashanaya dhakhaatiir aqoon u leh arrimahan in baaris deg dega ay ku samayn doonaan natiijada dhaawac xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo dadka kale oo ay sheegeen mucaaradku, si xaqiiqda loo ogaado sharcigana loo waafajiyo. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID ee Somaliland, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa mar kale ku celiyey inaysan marnaba gorgortan ka geli doonin in dib loo dhigo doorashada. Waxa uu war aan cuntamaynin ku tilmaamay hadal uu magaalada Ceerigaabo ka sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu kaga hadlay doorashada madaxweynaha, furista ururada siyaasadda iyo inaysan marnaba damacsanayn muddo kororsi.
Waxaad moodaysaa in carruur sheekaynaya. Muddo 6 bilood ah ayuu yidhi xeer baan samaynayaa lagaga takhalusiyo. Kelmadu isticmaal waxa weeye saaxadda uu nagaga saaray, saaxaddan ka saaraya UCID iyo Wadani, saaxadda uu nagaga saarayo oo soo saaraya bibitooyin oo markaa isagoo halkaas sii sugo aan la tartami doono. Waa siduu hadalka u dhigay, kuwa soo baxaan la tartamaya. Hada waxaasi wax Somaliland oo cunto anaga noo cunto maaha, wax la qaadan kara maaha. Hada waxaan u sheegaynaa shacabka reer Somaliland, waxaan u sheegayaa dadkii xulka ahaa ee reer Somaliland ee habeenka jimciina u yimi ee ka dhiidhiya, ka naxay xaaladda dalku marayo, eenu kalsoonida siinay. Ilaa hadda kalsoonidiisii baan isku kalsoonnahay. Ilaahayna ha isku guuleeyo wanaagga wadaan, sulux baa wadaane.
Maamulka talada haya ee Somaliland ayaa la kulmaya eedeemo la xiriira inay qorsheynayaan muddo kororsi, iyada oo 13-ka bisha Nofembar ee sanadkan ay ku beegan tahay doorashada madaxweynaha maamulkaas. Sidoo kale waxay soo taraya ficilada caburinta ah ee lagu hayo dadka ka aragti duwan maamulka talada haya ee iskugu jira siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool deegaanada Somaliland.
Diyaaradaha militariga dalka Kenya ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqeymo ka fuliyey deegaanaha hoostaga gobolka Gedo. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo faahfaahiyo warkan.
Diyaaradaha dagaalka dowladda Kenya ayaa waxay duqeymo aan kala joogsi lahayn xali ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Deegaanada ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka Kenya ayaa waxa ay kala yihiin Ceelcadde, Buusaar, Dhaso, Garsaal iyo kuwo kale, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Gedo. Ilaa iyo hadda lama helin faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan duqeymaha ay geysteen diyaaradaha dagaalka Kenya iyo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay duqeymahaasi. Inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan in ay jiraan khasaare kala duwan oo soo gaaray dadka deegaanka. Arrintan ayaa imaanaysa xilli shalay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya Maxamed Axmed Nuur Tarsan uu iskaga baxay kulan casuumaad ah oo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu u sameeyey safiirada dalkiisa ku sugan, kadib markii ay dowladda Kenya kulankaasi ku casuumtay xubno ka socda Somaliland una aqoonsatay safiirnimo. Arrintaasi ayaa si weyn waxaa uga carooday safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, iyadoona kulankaasi markii dambe uu iskaga baxay. Sidoo kale dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shirkii uu shalay ka baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya ayaa safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya waxay warqad dacwa u dirtay Kenya, waxayna ku eedeysay in ay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa baadigoobaya maleeshiyaad hubaysan oo dil ka geystay degmada Caabudwaaq. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo warramay.
Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa deegaan hoos yimaada degmadaasi ay ka baadagoobayaan dad geystay dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo dad soo kala dhacay xoolo ay lahaayeen dad shacaba, kuwaas oo ku dhumaaleysanaya sida la sheegay deegaano hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ciidamada ay wadaan ayaa warbaahinta u sheegay inay heleen xog ah raggaasi halka ay ku sugiyiin, islamarkaasna qorshuu yahay sida ay kusoo qaban lahaayeen. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug ayaa sheegay in maamil lasoo dhaaftay ay xoogeysteen dadka geysanaya dhicidda xoolaha iyo dadka geysanaya dalal ku salaysan aanooyin qabiil, kuwaasoo dhammaantood la sheegay inay ku sugan yihiin deegaano hoos yimaada degmada Cabudwaaq iyo guud ahaan deegaanada Galmudug, islamarkaasna ciidamada ammaanka iyo kuwa Galmudug ay doonayaan in dhammaan dadkaasi gacanta lagu soo dhigo si sharciga loo horgeeyo loona soo afjaray dhicitaanka xoolaha iyo dadka geysanaya dalal ku salaysan aanooyin qabiil. Saraakiisha ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug waxay sheegeen in soo qabashada dadkaasi ay bila u tahay in nabad lakala dhex dhiga maleeshiyaadka ishaya, islamarkaasna lasoo afjaro xiisada u dhexaysa qabaalka deegaanka wada degan. Maamil lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan Galmudug waxaa lagu qabtay maleeshiyaad xoole ay soo dhaceen, waxaana xoolahaas dib loogu celiyay dadkii lahaa, waxaana badi dadkii xoolaha soo dhacay lagu xiray xabsiyada ay maamulaan ciidamada ammaanka dowladda federaalka ee kuwa Galmudug.
Deegaano badan oo hoos yimaada degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayay joogto ka noqdeen dhicidda xoolaha, waxaana arrinkaas lagu tilmaamay in halkaasi ay ugu badan tahay xiisada u dhexaysa dadka deegaanka in muddaa ka taagneed. Shalay ayay ahayd markii xoolo laga soo dhacay deegaana hoostaga degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud lagu wareejiyey dadkii lahaa kadib kulan saraakiisha ciidamada iyo waxgarad deegaanka ay ku yeesheen deegaanka ka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegay in sidoo kale saraakiisha ciidamada ay damacsan yihiin in dhammaan dadka dhibaatadaas geysanaya la doonaya in dhammaan gacanta lagu soo dhigo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Dhegeystayaal, warka subaxnimo wuxuu idinkaga imaanaya shabakadda wararka Kulmiye. Markaan akhbaaraadka dibadda, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cunnada adduunka ayaa joojisay gargaarka ay siin jirtay Koonfurta Suudaan, iyadoo ugu yaraan 1.7 milyan oo qof oo gaajaysan dalkaasi ku nool yihiin, islamarkaana ay waayi doonaan cunnada gargaarka ahi. Baahida bini'aadamnimo oo aada uga badan miisaaniyaddii aan helnay sanadkii hore. Haddii ay sidan kusii socoto, waxaa mustaqbalka la kulmi doonaa dhibaatooyin intaa kasii daran oo ay ka midka yihiin dhimashada, nafaqdarada iyo cudurrada, ayuu yidhi Adinka Badejo oo ahaa kusimaha agaasimaha WFP. Koonfurta Suudaan ayaa waxaa soo food saartay dhibaato aan horey loo arag oo dhanka gaajada ah, iyadoo ay jirto xaalad kacsanaan ah oo dhanka cimilada iyo sarakaca ku yimid qiimaha cunnada oo uu sababay dagaalka ka socda dalka Ukraine iyo kasoo kabashada dagaalada sokeeye ee Koonfurta Suudaan. In ka badan 60% dalka Koonfurta Suudaan ayaa waxaa soo food saartay cuno yari aada u daran, sida ay sheegtay WFP, islamarkaana ay ku qasabtay in ay kala bar ka dhigto raashinkii sanadkii hore ay bixin jirtay. Khubarada cuntada ayaa ka digay in 1.4 milyan oo caruur ahi ay soo food saartay nafaqodaro aada u liidata, islamarkaana ay kasii dari doonto, sida la sheegay, bilahaas oo aadan ee Juun iyo weliba Agosto. Dhegeystayaal, war subaxnimo wanaginta.